والكسرى افرد لمرفق ومعصية ومسجد مكبير مأوى حوى الإبلا. لا يغفر عذر وحمى مفعلة ومن رزا واعرف ابن منبت وصلا. مفعل اشرق مع ورب وصدان رجع زر ثم مفعلة اقدر واشرقا بخلا. بر ومن أرب وسل ذرعها كذا لمالك التثليث قد بذلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: والكسر أفرد لمرفق ومعصية ومسجد مكبر مأو حوى الإبل. وأفرد الكسر hoos dhigii ku kali yeel, limarfiqin dhimrintii hoos dhig ku kali yeel, wa macsiyatin caasintii lilaahi walirasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisii la caasiyana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi hoos dhig ku kali yeel, wa masjidin makaanu sujuudkiina hoos dhig ku kali yeel, makbirin weyninkiina hoos dhig ku kali yeel, ma'win makaanu hoyaadkii hoos dhig isagana ku kali yeel, ma'wigaasoo xawaa huwa ma'wigu alibila geela koobay. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala weli waxa uu hadal hayaa saddexdii mas'alo axkaamtoodii iyo qawaaciddoodii. Waa masderkii miimiga ahaa, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Saddexdaa mas'alo sheekhu qawaaniin iyo qawaacid ayuu u soo sameeyey. Casharkeennii shalana waxaanu soo qaadanay qawaaciddaas erayo dhowr iyo 20 ah oo ka shaadoobay ee laba wajiilayaal ah, oo marna waddada qiyaaska ku imanayay, marna waddada shaadka ku imanayay. Mar kale sheekhu wuxuu ka hadlay walooyin shaad mooye qiyaaskaba aan cag saarin. 23 erey ayuu sheekhu noo sheegi doonaa, 13 masder iyo 10 darafa. 23-kaas erey wuxuu sheekhu noogu soo koobay waddada shaadka mooye qiyaas inaysan cagta saarin, waddada shaadka mooye inaysan qiyaasba cag saaraynin ayuu sheekhu uu noo sheegay. In kasta oo ereyada qaarkood uu sheekha naftiisa isku khilaafay oo laamiyaha iyo kitaabkiisa tashiilka ah qaabka uu masalada uga hadlay, oo tashiilkana ereyada qaar uu ku yidhi waa labajiilayaal oo casharkeenna ku saabsan, inkastoo ereyadaas aysan badnayn, waaba hal ereyba, ereyga ma'wa uu laba hadal sheekhu iskhilaafsan uga kala hadlay tashiilka iyo kitaabkeenna laamiyatu afcaalka. Marka 23-daas ereyuu sheekheennu uu ka hadli doonaa raximahu allahu tacaala. Wa afrid kaliyeel alkasra hoos dhigga limarfiqin dhimrintii ku kaliyeel. Ereyga ugu horeeya waa ereygan hadda masderka lagala jeedo, masder unbaa lagala jeedaaho, oo ficilkuna wuxuu ka yimid min rafaqa yarfuqu ka nasara yansuru, nasara yansuru, rafaqa yarfuqu waa heero koraad wey.
Maxaan ka rabnay? Dhammaan mafcal in lagu keeno kulligood saddexda mas'alaba. Masderkiya wuxuu ku yimid hoos oo ah marfiq. Waddada qiyaaskana weligiiba laguma arkinba. Waddadii aan ka rabnay annagu oo marfaqa, isagoo waddadaa qiyaaska maray weligiisa lama arkin. Marka masder un baa lagala jeedaa. Amaa darfulmakaanka iyo darfuzamaanku fayajii'u kullu minhumaa cala alfatxi qiyaasan, marfaq oo qiyaasu ku iman. Ee waxaa shaadoobay waa masderka unbuu sheekhu ula jeedaa raximahullah. Wa macsiyatinna ku kali yeel hoos dhigii, waa masder labaad isaguna, oo ereyga macsiya wuxuu ka yimid min casaa, casaa allaha warasuulahu sala allahu calayhi wasalam, yacsii wacaasin. Kadaaka muctalu laamin mutlaqan ayaan soo qaadanay. Muctalulaam mutlaq isagoon la kala qaadaynin, sawaa'un kaana bidami aw bilkasri aw bilfatxi. Maxaan ku ogeyn in mafcal lagu wada keeno. Ereyga casaa yacsii waxaan ka rabnay macsayatan ayaan ka rabnay, macsaya in lagu keeno bilfatxi ayaan ka rabnay. Masderkiiyaa hoos aan ku aragnay oo macsiya, falaa tatanaajaw biاlإثmi waalcudwaani wa macsiyati alrasuuli, ha ku faqinina dembiga iyo cadowtinimada iyo wa macsiyati arasuuli, rasuulka inaad caasisaan ha ku showrinina oo go'aan ha ku qaadinina inaad ilaahay rasuulkiisa caasisaan. Marka kelimadaas hadda qur'aanka kariimka ku timid wa macsiya, maxaa lagala jeedaa? Masder bimacna alcisyaan, bimacna alcisyaan. Muxuuna ku yimid kasra bis. Weji kale oo lagu arkay isagoo fatxo ku imanaya lama arkin. Wa masjidin isagana hoos dhigii ku kali yeel. Masjid waa midka hadda aanu casharka ku akhrinayno, masaajidkan aan joogno, waa shaad weligii isagoo qiyaas ku yimid ereyga masjid isagana lama arkin. Waxaa lagala jeedaa darafkii oo wuxuu ka yimid isaguna min sajada yasjudu, waa hero koraad. Maxaan rabnay? Masjad. Saddexdaba in masjad laga keeno. Darafkiiya wuxuu ku yimid hoos dhig masjid bilkasri ku yimid, lamana arkin isagoo qiyaaskii ku imanaya oo masjad isagoo ku imanaya weli lama hayo. Darafkiiya wuxuu ku yimid daa'iman masjid ayuu ku yimid, masjid bilkasri ayuu ku yimid. Makbirin wa makbirin weyninkiina masdaru isaguna ka wadaa sheekhu. Dhammaan waa nidaamkii Badrudiinka uu u sharxay ayaa shuraaxdoo dhan ay daba kaceen. Makbirin wa makbirin weyninkiina hoos dhig isagana ku kali yeel. Min kabira yakbaru, hero koraad. Hero koraad hadduu yahay maxaan ka rabnay? Makbaraan rabnay saddexdaba. Fa jaa'a almasdaru bilkasri cala ashuduudi, masdarkiiya marka wuxuu ku yimid hoos dhigoo shaadnimo ugu yimid. Meesha makbar saddexda baan ka rabnay, masdarkiiya wuxuu ku yimid makbir weynin, makbir gabow iyo weynin ayuu ku yimid. Waa waddadii qiyaaskana isagoo yimid weli lama arkinin ereygan isagana. Ma'win weli ma'win ku kaliyeel waa cadfun bilaa caadifin, xarfu cadafkiyaa laga xadfay. Kulli waxaanu ku cadfaynaa limarfiqin, limarfiqin, limarfiqin ku kali yeel, wamacsiyatin ku kali yeel kasradii, wamasjidni wamakbirin ku kali yeel, wama'win welima'win makaanu hoyaadkiina meesha lagu hoyanayo isagana hoos dhigi ku kali yeel. Laakiin ma'wigaas darfulmakaanuu sheekhu ula jeedaa, ma meel kastaoo lagu hoydaa? Maya. Sheekhu shardigii u yeelo wuxuu yidhi ma'wigaasoo xawal ibila, geela koobay. Oo muxuu kula jeedaa geela koobay? Yacni wuxuu ula jeedaa waa ma'wal ibilu ula jeedaa, ma'wil ibil ayuu ula jeedaa. Xerada geela ayaa shaad ku timaada, ama xeryaha kale bini aadamku meeshuu ku hoyanayo fayajii'u bilfatxi cala alqiyaas. Wama'waahum jahannamu, waata qur-aan ka buuxda. Wama'waahum bilfatxi, meesha ahlu naarku ay ku hoyanayaan oo hoy u noqonaysa jahannamu, jahannamo weeye. Caadana allahu min dalik, Allah naga badbaadiyo. Marka ma'wiga kale ama bini aadamka meesha hoyaad u noqonaysa wuxuu ku yimaadaa waddadii qiyaaska ahayd, ma'waa, wama'waahum jahannam. Amaa xerada geela.
Ayaa wuxuu ku yimid ereygani hoos dhig ku yimid, oo ficilkiisuna muxuu ahaa? Min awaa ya'wi, kadaaka muctalu laamin mutlaqan. Maxaan rabnay? Awaa ya'wi ma'wanaan rabnay, saddexdaba in lagu keeno ma'wan. Marka muxuu ku yimid? Ma'win, ma'wil ibil, ma'wil ibil bilkasri, oo darafaana hadda lagala jeedaa. Masalada marka aan tilmaamaynay masaladan ay ahayd ereyga ma'wil ibilka, geela xeradiisa, ayuu laba hadaloo kala duwan uu sheekhu ku kala yidhiyo. Markuu tashiilka marayay kitaabkiisa tashiilka ah, dakara fi اtashiili ana fii ma'wi alibili wajhayni fajacalahu min alqismi alأwal. Qismigii hore oo casharkii shaluu ku daray ma'wil ibilka, oo wuxuu sheekhu tashiilka ku sheegay xerada geelu laba weji inay ku timaado, ma'wa alibili wa ma'wi libili, bilfatxi iyo bilkasri. Dakara fi اtashiil ana fii ma'wa alibili wajhayni. Tashiilka wuxuu ku sheegay ma'wa libil laba weji inay ku jirto, fajacalahu min alqismi alawali. Qaybtii hore oo casharkeennii shalay uu sheekhu raacsiiyey qaybtaas laba wajiilayaasha ah. Meeshan markuu marayana waa afridilkasra ku daray, walkasra afrid qolada ah, qolada waa afridilkasra ah ayuu meeshanna raacsiiyey markuu halkan marayay laamiyat alafcaalka. Tashiilka markuu marayana muxuu yidhi? Casharkii qoladii shalay uu raacsiiyey laba. Marka masale uu sheekhu uu isku khilaafay oo laba weji uu uga kala hadlay sheekheen. Miniwi wakfir wacudrin waxma mafcilatun wamin razaa wacrif idnun manbitin wasilaa. Mafcilatun mafcilo kaa'inatun waxay ka ahaatay miniwi, miniwi naxariiso xaggiisa ayay ka ahaatay. Wakfir dhaaf xaggiisuu ka ahaaday mafciluhu, wa cudrin garaabid iyo cudurdaar xaggiisuu ka ahaaday, waxma qiiro oo anafo xaggiisuu ka ahaaday mafciluhu. Wa min razaa xaggiisuu ka ahaaday, waa musiibeeyey. Wacrif garo xaggiisuu ka ahaaday, wadnun malee xaggiisa ayuu ka ahaaday. Sheekheenna weli waxa uu ku dhex jiraa 23dii erey oo waddada shaadka mooye qiyaaska aan ku imanaynin. Wuxuu ku yidhi sheekhu: mafcilatun, wasanka mafcilo la yidhaaho, mini wi naxariiso xaggiisuu ka ahaaday, wakfir dhaaf xaggiisuu ka ahaaday, wacudrin garaabid xaggiisuu ka ahaaday, waxma qiiro ama anafo xaggiisuu ka ahaaday, wamin raza'a waa musiibeeyey xaggiisuu ka ahaaday, wacrif garo xaggiisuu ka ahaaday, udnun wa min udnun male xaggiisana wuu ka ahaaday. Ereyadii weli noo tixiye mafcilo ka sameeyuu ku yidhi iwi, waa ficlu amar hadda. Iwi mafcilo ka samee adigoo ulajeeddadaaduna ay tahay masder. Hadda iwi xaggee ka yimid horta? Maadigiisi aan raadino, min awaa, min awa ayuu ka yimid. Kadaaka muctalu laamin mutlaqan aan rabnay marka kulligood inay markaa ku yimaadaan mafcalatan, saddexdaba inay ku yimaadaan ma'wayatan ayaan ka rabnay, ma'wayatan inay ku yimaadaan. Marka kana wuxuu ku yimid ereygan ma'wiya, ma'wiya naxariisasho. Awaa wuu naxariistay, ma'wiyatan naxariisasho, mafcila oo hoos dhiga oo masder markaa lagala jeedo, waa shaad. Waxaad kalood mafcilo isagana ka dhalaalisaa wakfir, ikfir waa ficlu amar hadda ka yimid, laakiin masderkiisii la kaalay. Ikfir masderkiisii adigoo ku keenaya wasanka mafcilatan adigoo ku keenaya. Gafara yakfiru, gafara yakfiru. Maxaan ka rabnay? Waa qolooyinkii iftax masdaran wasiwaahu ksir, masderkana in la kordhigoo lagu keeno makfaratan. Masderka waxaan ka rabnay iftax masdaran makfaratan. Marka isaguna muxuu ku yimid? Makfira. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, wasaaricuu u degdega ilaa makfiratin min rabbikum. Makfira, makfara lama dhihin, fiir, makfare lama dhihin. Saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, ilaa makfira u degdega. Meelaha dembi dhaafka laga helayo oo laydinku dahirayo, meelahaas aada u kala hormara, u kala hormara. Makfira, mafcila waa luuqluuq, soo ma aragti? Maxaan ka rabnay? Makfara in lagu keeno, makfara, laakiin weligiiba cagta ma saarin, weligiiba kuma imaan. Wa cudrin garaabid xaggiisuu mafcila isaguna ka ahaaday. Cudrin Cudrin garaabid, min cadara yacdiru ka daraba yadribu, shuhrat lkasra. Maxaan rabnay? Iftax masdaran wa siwaahu ksir, ilaa masderaan ka rabnaa hadda macdiriya masderka in la fadxiyaa la rabay. Macdaratan mafcalatan ayaan ka rabnay, weligiiba kuma imane, macdiruu ku yimi. Qaaluu macdiratan ama macdiratun ilaa rabbikum. Qaaluu waxay yidhaaheen macdiratan ama macdiratun, waa laba qiro oo mutawaatira. Bimacnaa waxay ula jeedaan ictadiruu macdira, ficil maxduufa ayaa lagu nasbiyey, ama haadihi macdira, qirada godka haddaad akhrisana, haadihi tani macdira, macdira ilaa rabbikum, Rabbigiin cudurdaar yani ula imaado, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, cudurdaar falka aad samayseen ka cudurdaar. Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, macdira mafcila waa luqluq, ilaa haddii masder lagala jeedo maxaan rabnay? Iftax masderan wa siwaahu siraan ka rabnay. Marka luqluqaasu isaguna ka yimid. Waxma xaggiisuu ka ahaaday mafcilihii, waxma anafo ama qiiro, oo xaggee ka yimid isaguna? Masderaan ka rabnaa oo mafcilo ah inaan ka samaysanno, masder oo mafcilatan ku imanaya wasankiisa maadigiisa waa inaan raadinno. Xamiya ka radiya, xamiya waa qiirooday, xamiya ka radiya. Maxaan rabnay marka masderkiisii in lagu keeno? Ilaa xamiya waa heero koraadi, xamiya yaxmaa, ka radiya yardaa, heero koraad. Maxmayaan rabnay in lagu keeno, masderkiiyaa hoos ku yimid, maxmiya. Xamiya waa qiirooday, maxmiya qiiroosho, maxmiya hoos dhigu ku yimid, waa shaad. Wa min raza'a xaggiisuu ka ahaaday mafciluhu, waa musiibeeyey, waa masderaan ula jeednaahe, mafcilihii aa weli noo socda, erayadii mafcila, mafcilatan ka keen. Raza'a, raza'a waa mahmuuzu lam, raza'a mahmuuzu lam, shicirkuu sida u yeelay mooye. Raza'a wey ka manaca yamnacu, raza'a yarza'u, masderaan ka rabnaa, masderkiisii samee adigoo mafcilo ku keenaya. Raza'a yarza'u maxaan rabnay? Dhammaan saddexdaba in marza'atan lagu keeno, marza'atan saddexdaba la kordhigo ayaan rabnay. Masderkiiya muxuu ku yimid hoos? Marzi'atan, marzia, raza'a marzi'atan mafciluu ku yimid, waa shaad. Wacrif mafcilo oo ka ahaaday, wacrif garo, icrif mafcilo ka samee adigoo ulajeeddadaadu ay tahay masder. Carafa wuu gartay, yacrifu, carafa almas'alata yacrifu, mas'aladiiu garan. Maxaan ka rabnay? Iftax masderan aan ka rabnay oo siwaahu ksir, oo masderkii in la kordhigaan rabno oo macrafatan masderkii in loo keeno macrafatan kumaba imaan baa lagu leeyahay. Macrafadaas aad leedahay waa qiyaas, weligiis xaggiisa maba aadinaa lagu leeyahay. Oo xaggee aaday? Macrifa, waddadaa shaadka ah weligiiba isaga taagan yahay. Carafa garayay macrifatan garasho, carafa macrifatan mafcil. Udnun, wa min udnun xaggiisa ka ahaaday mafciluhu, weli qoladii mafcilaha weli socotee, oo mafcilada inta lagu keenayo waa iwi, ikfir, cudrin, ixma, raza'a, icrif, udnun, toddobadaasba mafcilaad ka samayna. Udnun mafcilihiisii danna yadunnu, darfulmakaanaan ula jeednaa, danna wuu maleeyey, yadunnu waa hero koraad. Maxaan rabnay saddexdaba? Madannatan, madinna darafkiyaa ku yimid, madinna hoos dhigu ku madinna, madinatu tuham, meelaha tuhmada laga maraysanayo iska ilaali, ixdar madinata tuham, meelaha tuhmadu ay ka iman karto lagugu tuhmaysanayo ka digtoonaw. Ilahay madina waa shaad luqluq. Mambitin waa cadfun calaa limarfiqin aan ku cadfaynaa kaas. Qoladan mafcilo lama socdo, kuwii mafcilo lama socdo ereygan mambide. Waafrid ilkasra limarfiqin ku kali yeel, walimanbitinna ku kali yeel kasrihii isagana, walimanbitin makaanu dhalashadii isagana kasraha ku kali yeel. Darfulmakaanaan ula jeednaahe, nabata wuu soo dhashay, yambutu wuu soo dhalay, saddexdaba maxaan ka rabnay? Manbadaan rabnay. Darfulmakaankiyaa manbit ku yimid, manbit luqluq. Wasilo la xidhiiri oo la xidhiiri, oo aliftaasi waxaa weeye alifta ugu dambaysa waa maqluubatun min nuuni tawkiid alkhafiifa, waabdilanhaa bacda fatxin alifa.
Waqfan ka qowlika, muxuu ahaa shadriga ku xiga? Waalif waabdilanha bacda fatxin alifa waqfan kama taqulu fii qifan, kama taqulu fii qifan qifa, sidaad ku leedahay. Marka silan uu ahaa asalkiisii silaa, nuunu tawkiidaa laga soo bedel. Wasilan la xiriiri oo la xiriiri bimafcili shruq, dhalo mafciladeedii, maca qrub dhac micigiisa xaal mafciluhu ahaaday, wasqudan dhac oo dhac micigiisa xaal mafciluhu ahaaday. Rajaca wa maca rajaca, waa laabtay micigiisa xaal uu ahaaday. Ujsur gowrac micigiisa xaal uu ahaaday. Bimaa qablahaa, mafciladaas wixii ka horreysay iyadana la xiriiri. Wasilan la xiriiri oo la xiriiri bimafcili shruq, dhalo mafciladeedii, maca qrub dhac micigiisa xaal mafciluhu ahaaday, wasqudan dhac oo dhac micigiisa xaal uu ahaaday mafciluhu. Rajaca wa maca rajaca, wuu laabtay micigiisa xaal uu ahaaday. Ujzur wa maca ujzur, gowrac micigiisa xaal uu ahaaday. Bimaa qablahaa, wixii ka horreeyey mafciladaasi la xiriiri. Sheekheenna weli wuxuu noo sheegi erayadan oo iyaguna ka mid ah qolooyinkii shaadow, ilaa shan erayuu noo sheegi oo la rabo mafcil in lagu keeno. Shan eray oo la rabo mafcil in lagu keeno: ushruq, uqrub, usqudan, rajaca iyo ujzur. Shantaas iyagana adigoo mafcil ku keenaya sameeyo. Oo waxaanu ka bilaabaynaa wasilan la xiriiri bimafcili shruq, dhalo mafciladeedii. Sharaqa yashruqu, darfulmakaanaan ula jeednaa. Darfulmakaan adoo ula jeeda mafcil ka samee. Sharaqa yashruqu, maxaan rabnay saddexdaba? Mashraq, ilaa hero koraad weeye. Saddexdaba mashraqaan ka rabnay. Darfulmakaankiya wuxuu ku yimid mashriq. Rabu lmashriqi waalmagribi, rabu lmashriqi waalmagrib, labaduba waa shaad Somalia. Qaraba yaqrub iyadoo hore koraad wey. Almashriq walmaqrib labaduba waxaa weye waa shaadi ku. Rabu lmashriqi waalmagrib, mashriq iyo maqribba allihii Rabbiga u ahaa adduunka o dhan, adduun iyo aakhiraba allihii maamulahaya maamulkooda iska hay. Fiiri marka, sharaqa yashruqu, saddexdaba mashraqaan rabnay. Darfulmakaankiya wuxuu ku yimid mashriq, mashriq darfulmakaankii ku yimid. Ereygaana xoogaa khilaafna waa iska jiraa. Ereyga yashruq, sharaqa yashruqu, darfulmakaankiisa kitaabkan la yidhaaho Almisbaax isagu wuxuu noo sheegi waqad jaa aydan bilfatxi, oo laba wajiilu ka dhigay isagu. Sharaqat ishamsu tashruqu mashraqan iyo mashriqanba waa jirtaa kuleey. Sheekheena Ibnu Maaligna muxuu noogu daray qoladan, wuxuu noo raacsiiyey walkasra afrid limarfiqi, qolada oo kasraha mooye weji kale aan ku imanayn ayuu noogu daray. Laakiin Misbaaxa asaga wuxuu noo sheegi in laba wajiilo ereygu uu yahay almashriq almashraq labada. Marka khilaafkaasa ereygan ushruq ku jira. Maca qrub dhac micigiisa xaal uu ahaaday oo qarabat shamsu taqrubu, darfulmakaanaan ka rabnaa. Maxaan rabnay? Saddexdaba in lagu keeno maqrab. Darafkiyaa wuxuu ku yimid maqribuu ku yimid, maqrib. Rabu lmashriqi waalmaqribi, maqrib, maqrib. Wasqudan dhac, wasqudan dhac mafcilihiisii oo isagana saqada yasqudu heero koraad weeye. Maxaan rabnay? In lagu keeno dhammaanba masqad lagu keeno. Marka darafkiyaa wuxuu ku yimid masqid, darafkiyaa wuxuu ku yimid masqid, makaanu dhicid, masqid. Saddexdaba masqadaan ka rabnay. Rajaca isagana mafcilo ka samee. Rajaca wuu laabtay, yarjicu wuu laaban. Xarfu xalqigan hadda ma shaqaynayo. Rajaca xarfu xalqiga ku jira ma shaqaynayo, oo waxaa ka awood badiyey shuhratu kasraha, shuhratu kasraha ka awood badiyo. Rajaca yarjicu, masderaan isaga ka rabnaa. Mafcil ka samee adigoo masder ulajeedadata. Marjic hoos dhigu ku yimid. Maxaan rabnay? Iftax masderaanaan rabnay. Masderka in la kordhiga ahayd marjac la yidhaha, laakiin weligiiba kuma imaan. Ila Allaahi marjicukum jamiica, dhammaan xagga Ilahay ad u laabanaysa, Ilahay idinla xisaabtama. Ila Allaahi marjicukum, marjic, marjac ma jirto. Maaragta masder marjac ku imanaya ma jiro. Marjac masderku kuma, marjicun buu ku imanaya. Waay ujzur gowrac mafcilihiisii isagana bimaa qablahaa, wixii ka horreeyey isagana la xiriira. Waa daraf isagana wuxuu ka yimid jazara, waa gowracay, yajzuru waa hero koraade. Maxaan rabnay? Majzar inuu majzar. Saddexdaba darafkiia wuxuu ku yimid hoos dhig, majzir.
La yidhaha majzir, majzir alxayawaanaat, meelaha xayawaanaadka lagu gowraco, kawaanka, kawaanka majzirka la yidhaha, makaanu gowrac, meesha kawaan aan u naqaan majzir a la yidhaha, majzir makaanu gowrac, meesha kawaanka xoolaha lagu gowraco majzir. Marka darafkii hoos dhigaa ku yimid. Uma markaa kabacdi mafcilati qdir awood lahaa mafcilihiisii. Uma markaa kabacdi mafcilati qdir awood lahaa mafcilihiisii, washruqan soo daahir bimakaanin makaan ku soo daahir mafcilihiisii, bikhalaa fii khalaa makaan ku soo daahir mafcilihiisii, iyo waqbur qabriye mafcilihiisii, iyo wa mafcilatin mafcilo, mafcilahaasoo min arabin dhibaato xaggiisa ka ahaaday bimaa qablahaa, mafciladaas wixii ka horreeyey iyadana la xidhiiri. Wahalid saddexee arbacahaa kelimaadkan afarteeda saddexee, atahliidu saddexayntii qad xaqiiqee budila huwa tahliidka limahlikin, ereyga mahligna waa la siiyey halaagsamiddii, kadaaka almadkuure xaal uu la mid yahay ayaa la siiyey. Uma mafcila tiqdir, uma mafcila tiqdir awood lahaa mafciladeedii oo wasilan bimafcilintaah bimafcili shruqan ku cadfayna. Uma markaa kabacdi mafcila tiqdir awood lahaa mafciladeedii iyo washruqan bikhalaa fii khalaa bannaan dhexdiisa ku soo daahir, iyo waqbur qabriye mafciladeedii, iyo wa mafcilatin mafcilo, mafciladaasoo min arabin dhibaato xaggeeda ka ahaatay bimaa qablahaa, mafcilada erayada xaggeeda ka ahaadan wixii ka horreeyey la xiriiri. Wahalid saddex saddexee arbacahaa kelimaadkan afarteeda saddexee, atahliisu saddexayntii qad xaqiiqee budila tahliidka limahlikina waa la siibiyey halaagsamid, kadaaka almadkuuri kaa la soo xusay xaal uu la mid yahay. Sheekheenna weli 23dii eray oo shaadowday ayuu noo tixiye. Iqdir mafcilihiisii qoladii ka horreysay la xiriiray isagana iqdir waxaad ka samaysaa mafcilatin oo masder lagala jeedo. Qadara yaqdiru waa shuhratulkasra. Maxaan rabnay? Iftax masderanaan rabnay, maqdaratan aan rabnay, kuma imane masderkiya wuxuu ku yimid maqdiratan, maqdira mafcilatan shaad. Washruq bikhala bannaan ku soo daahiro ku soo muuqo mafcilihiisii isagana bimaa qablaha la xiriiri. Oo waxaan rabnaa darfulmakaanaan ka rabnaa sharaqa yashruqu adigoo mafcilo ka samaynayo muxuu ka iman? Saddexda waxaan ka rabnay mashraqatan ayaan ka rabnay. Darafkiya wuxuu ku yimid mashriqatan, makaanu daahirid, makaanu soo bixid, mashriqatan. Haddee mashriqa horuba sheekhu u sheegay, muxuu ugu soo celiyey? Sharaqat ishamsu tashruqu waaba noo soo sheegay oo sheekhu waa kii soo yidhi bimafcili shruq waqrub maca qrub, waa kii soo yidhi oo sharaqa xagguuba ku jira. Haddana soo takraar noqon mayso, takraar ma ahan. Takraar waxaysan u ahayn, kaasi wuxuu ahaa mid mujarad canitaa ah, mashriquu ahaa mujarad canitaa. Waa kanina waxaa weeye waa isagoo yani ta la xiriiro, maqruun bita, isagoo ta lala xiriiro weeyo mashriqatan ah, mashriqatan. Marka farqiga u dhexeeyo wuxuu kuu sheegi hadduu ta leeyahay oo mashriqatan uu ku yimaado iyo hadduusan ta lahayn oo mashriq uu ku yimaado, labadooduba kasro inay ku shiyaadoobeen. Marka saas uu hadda takraar ma ahan. Waqbur qabriye mafciladeedii bimaa qablaha isagana la xiriiri, darfulmakaanan ka rabnaa oo mafcilo laga samaynayo. Qabara yaqburu, qabara wuu qabriyeeyey, yaqburu wuu qabriyeyn. Maxaan ka rabnay? Maqbaratanaan ka rabnay. Saddexdaba darafkiyaa wuxuu ku yimid maqbira, maqbira ayuu daraf ku yimid. Wa mafcilatina bimaa qablaha la xiriiri, mafciladaasoo min arabin dhibaato xaggeeda ka ahaatay. Ariba waa facilan ka saaraynaa. Ariba ya'rabu, saddexda maxaan ka rabnay? Ma'rabatan. Masderkiyaa wuxuu ku yimid hoos dhiguu ku yimid ma'ribatan. Wahalid saddexee arbacahaa kelimaadkan afarteeda saddexee, afartee ma'riba iyo maqbira iyo mashriqa iyo maqdira, afartaas waa muhallath ka dhigu kir sheekh, saddex xarakaba ku bannay. Oo maxaad leedahay? Maqdaratan, maqdiratan, maqdura, mashraqatan, mashriqatan, mashruqa, maqbaratan, maqbiratan, maqbura, ma'rabatan, ma'ribatan, ma'ruuba. Afartaas kelimo waa muhallath. Halkan marka maxaad ka faa'iidaysatay? Sharaqa yashruqu hadday ta yeelato oo mashriqo ay tahay muhallathay noqonay, haddaysan ta lahaynna hal weji ku imanay, hal weji bes ayay ku imanaya. Marka takraarkii sidaasuusan takraar masaladu ahayn oo laba mas'alay bay kala yihiinoo.
Haddii uusan ta lahayn oo mashriq yahay oo darfu makaan lagala jeedo, kasrahaas maahna weji kale kuma bannaano. Hadduu laakiin ta leeyahay oo mashriqatan aad tidhaahid, waa muhallath, muhallath wey. Marka afartan erey muhallath wey: maqdira iyo mashriqa iyo maqbira iyo ma'riba, afartaas muhallath wey. Saddexdaasaan leeyahay, saddexdaas maya, afar weeye, afartaas waa muhallath. Atahliiثu saddexayntii qad xaqiiqa budila huwa tahliidka limahlikin halaagsamidna waa la siiyey, kadaa kalmadkuuri xaal uu la mid yahay, kana afar ku ah. Halaka wuu halaagsamay, yahliku wuu halaagsamay. Maxaan rabnay? Masderaan ka rabnaahe, iftax masderan wasiwaahu kusiraan ka rabnay, mahlagaan rabnay. Hadde muhallahuuba noqdo ereygan kaad rabtay oo qiyaaskiina waa ku yimid oo mahlaga, shaadna waa ku yimid oo mahliga, godoo ka sii darana waa ku yimid oo baabka dhanba ka baxsanba. Mahluk wadamun qala maa xumila waan soo marnay. Wadamun qala maa xumila markuu dhahay sheekha kanoo kale ula jeeda, mafcul ula jeeda xagga mafcul, ama sawaa'un kaana mutasilan bitaa aw mujaradan can itaa, carabiyada waa ku yarta mafcul iyo mafcuulatanba waa yaryihiin. Marka saasuu sheekhu ula jeeday. Marka farqiga saasaad marka u ogaan oo ereygii hadda noogu jiray casharkeennii shalay isagu ta uu lahaa, uma mahlikatun uu ahaa. Haddii marka ta loo yeelo muxuu noqonaa? Laba wajiiluu noqonaa. Haddii ta'da laga daayo mahliga la yidhahna muxuu noqonaa? Saddex wajiile. Marka wax takraar la yidhaah ma lahan, mid walba waxaa weeye mas'alo cusub oo madax bannaan ayay kuu noqon. Sheekheenna hadda afartan ayuu noo sheegay muhallath inay yihiin. Culimmada qaarkoodna erayo kale ayay siyaadiyeenoo maysaro iyo masraca ayay ku dareen, oo waxay leeyihiin ereyga yasara maysaratan maysiratan maysura. Waxay kaley ku dareen masraca ereyga la yidhaah, zaraca yasracu masracatan abuurasho, masracatan masricatan masrucatan. Oo markaa haddii afarta sheekhu uu noo sheegay iyo labadaas laysku daro waxay noqonayaan lix erey ayay markaas noo noqonayaan. Saas maysara iyo masraca labadaasuu sheekhu ka tegay oo bacdu ahlilcilmi ay ku siyaadiyeen. Shada alkasru hoos dhigii wuu shaadoobay filmasderi, masderka dhexdiisuu ku shaadoobay, masderkaasoo min rafaqa waa dhimriyey xaggiisa ka ahaaday, wa casaa allaha wa rasuulahu ku caasiyey xaggiisa ka ahaaday, wa kabira waa weynaaday xaggiisa ka ahaaday. Washada alkasru fi lmakaani, makaanka dhexdiisana kasrihii waa ku shaadoobay, makaankaasoo min sajada wa aweytulibila geeli ayaan soo dumay xaggiisa ka ahaaday, ay damamtuhaa geeliyaan soo dumay. Fa yuqaalu waxaa la yidhaha almarfiqu walmacsiya. Wa calaahu shaksigii waxaa ka sara maray almakbiru weynin da'a qofkii ka sara martay. Wa huwa makaankii almasjid weeye, wa ma'wa alibil wa makaanun makaan, makaankaasoo awaad dumay hayra alibili geela hayrkiis dumay, alma'waa ayaa la leeyahay bilfatx, fatxa lagu leeyahay. Oo meelaha kale oo geel uu ku hoyanayo ma'waa ayaa la leeyahay bilfatxi, laa gayru jaa'izan, wax kalena ma bannaano. Washada waxaa shaadoobay alkasru hoos dhig aydan sidii hore fi lmasderi uu ku shaadoobay, masderkaasoo min awaal lahu waa u naxariistay shaksigii idaa Raqa hadduu u jilco. Wa min khafara xaggiisa masder ka ahaadana kasruhu waa ku shaadoobay, wacadara waa u garaabay, waxamiya waa qiirooday, ey anifa waa qiirooday. Warasa'ahu shaksigii ayuu musiibeeyey, ey asaabahu shaksigii bimusiibatin musiibo uu ku musiibeeyey. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay alma'wiya walmakfira walmacdira walmaxmiya walmarzi'a. Wa fi lmakaanina kasruhu waa ku shaadoobay, makaankaasoo min danna yadunnu xaggiisa ka ahaaday, wanabata waa dhashay yambut. Washaraqat ishamsu qoraxdii aa soo dhalatay tashruqu waqarabat qoraxdii way dhacday taqrubu, wasaqada wuu dhacay yasqudu. Wajazara waa gowracay yajzuru ay dabaxa wuu gowracay. Washada alkasru kasrihii fi lmasdari uu ku shaadoobay, masderkaasoo min rajaca wuu laabtay xaggiisa ka ahaaday. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay huwa shaygaasi madinatu kada wa kada, saasi saas makaanu malayntiisii wey. Wa huwa makaanku almashriqu walmaqrib, wa makaanu qoraxbac iyo makaanu qorax dhici. Wa haadihi daaru daartani masqidu ra'sii, madaxayga makaanu dhiciddiisii wey, meesha aan seexdo wayaa lagala jeedaa. Masqidu ra'si waa meeshaan seexday ula jeeda, meesha madaxaygu uu ku dhacayo halkaas. Wa huwa makaanku almajziru Makaanu gowricid wey. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: ila llahi, ilaahay xaggiisa, marjicukum, laabadkiinu ahaaday, jamiican, dhammaan xaalatiin, ay rujuucukum, laabashadiinnu xagga Ilaahay ahaatay. Wa jaa'a alfatxu, fatxihii, walkasru, kasrihii, wadamu, godkii, waa muhalladkii uu galay. Saddexdii saddexdooduba waxay ku yimaadeen fii cayni mafcilatin, filmasdariyay ku yimaadeen. Fii caynidaa ka bedel, fii cayni mafcilatinay saddexdaasi ku yimaadeen, filmasdariyay saddexdooda ku yimaadeen, masderkaasoo min qadara xaggiis ka ahaaday. Wa ariba rajulu, ninkiiyaa dhibaatooda xaggiis ka ahaaday, ixtaaja. Wa filmakaanina saddexdooduba waa ku yimaadeen, makaankaasoo min sharaqa wa qabara. Sharaqa waa daahira, waqabara waa qabriya xaggiis ka ahaaday. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay: maqdaratun wamaqdira wamaqdura wamarabatun wamaribatun wama'ruba wamashraqa wamashriqa wamashruqa wamaqbaratun maqbiratun maqbura wamahlakatun aa la leeyahay. Saas. Wamahlakatun halaagsamidii, iyo wamahlikatun, iyo wamahluka. Mahlakatun, mahlikatun, mahlukatun waa midkii ta'da lahaa, kii ta'da lahaa isaga nafsadiisu muhalladkii ku jiraa, muhalladkii uu ku jiraa. Laakiin mas'aladan sheekheenna hadda raximah allahu tacaala muhallath ayuu ku daray. Casharkeennii shalay laakiin waxaan ku soo qaadannay ereygan mahlika markuu ta leeyahay laba weji inuu ahaa, laba weji inuu ahaa ayaan soo qaadannay. Sheekheenna marka Badruddiin raximah allahu tacaala iqtabasa min atashiil, masaladan wuxuu ka soo qaatay kitaabka Tashiil, liannahu dakara fiihi annaha muhallathatun. Tashiiluu ku sheegay inay muhallatha maahana, meeshan kama uusan qaadan Badruddiin, leannu markuu ta leeyahay waxaa weeye casharkeenna shalaanu ku soo qaadannay oo wuxuu ku imanayay laba weji. Markuusan ta lahaynna casharkanaan hadda ku qaadanno markaasuu muhallath yahay. Ama markuu ta leeyahay oo muhallath lagu dhigo, iqtabasa min atashiili liannahu dakara fiihi annahaa muhallathatun markay ta leedahay. Wa jaa'a tahliiثu, tahliidku saddexayntu, aydan sidii hore oo kale fi lmasdari ayuu ku yimid, masdarkaasoo min halaka xaggiisa ka ahday. Faqaaluu, waxay yidhaaheen: almahlaku wاlmahliku wاlmahluku. Midkaan way midka isagu muhalladka uu ku sheegay laamiyatulafcaalka sheekheenna Ibnu Malik raximah allahu tacaala. Walaysa fi lkalaami, ay kalaami alcarab, kalaam alcarabka kuma sugna mafculun wasanka la yidhaha, mafcul carabiga kuma jiro, mafculkaasoo siwaa mahlukin wa makrumin wa macwunin wa ma'lukin ka soo haray. Wax mafcul ku socda oon ta lahayn, cayntana ka godan, afartaasaan aragnay ayuu sheekhu yidhi raximah allahu tacaala. Afartaas ayaan aragnay, afartaasoo fii qowlihi, mahlugaas iyo makrumkaas iyo macwunka iyo ma'lukaasoo fii qowlihi, shaacirkan qowlkiisa ku sugnaaday oo muxuu yidhi: liyowmi rawcin aw ficaali makrumi. Wa qowlihi, shaacirka qowlkiisa ku sugnaaday: calaa kahrati alwaashiina ayu macwuni. Wa qowlihi ku sugnaaday: abliq akha Nucmaani canii ma'lukaa. Shadri shadriguu ka soo qaatay: marwaanu marwaanu akhulyowmi lyimi liyowmi rawcin aw ficaali makrumi. Marwaanu yaa marwaanu waa mukarar, nin Marwaan la yidhaahu la hadlay, laba gooraad soo celcelinaya Marwaanka. Marwaanu marwaanu waa marwaanu yaa marwaanu, ninkan Marwaanka la yidhaahow, akhulyowmi, maanta qofkii walaal ii noqon lahaa, alyimi waa yoomoo la dabagediyey, yimi maanta walaal ha ii noqdo. Bimacnaa wuxuu la jeedaa man kaana yusaacidunii yowma min alayaam fa ana muxtaajun alyowma ila almusaacada. Qofkii maalin i taageeri lahaa maantan taageero rabaa. Waryaa maanta walaal ii noqonaya, ninkii walaal ii noqon lahay maanta walaal ha ii noqdo, saasuu ula jeeda. Marwaanu yaa marwaanu, marwaanow, akhulyowmi, maanta qofkii walaal ii noqon lahaa, alyimi bikasrilyaai maqluub lyowm, yooma la dabagediyo, maanta walaal ha ii noqdo. Liyowmi rawcin, argagaxa maalintiisa walaal ha ii noqdo, oo ficaali makrumi, ama wanaagga samayntiisa walaal ha iigu noqdo. Maalin argagax jiro ama maalin wanaag uu igu taageerayo, markaas labadaa xaaladood Walaalhayno. Marka maxaa laga deliishanaa? Makrum oo mafcula, mafcul oo ku yimid luqadii carabiga ku yimid. Wa qowlihi, shaacirka qowlkiisa ahaaday, Jamiil bnu Macmar Alcudri nin la dhihi jiray ayaa gabaygan iska leh: Buhayna alzami laa ina laa in lazimtihi calaa kahrati alwaashiina aya macwuni. Aya saasaa icraabka ku wanaagsan in la kordhigo. Buhayna, yaa Buhayna, gabaruu la hadlay Buhayna la dhihi jiray. Buhaynayey, ilzamii laa, maya iska laazim adiga. Ninkii ku soo doonaba laa. Gabadhu asagu rabaa mogta nin kale inuusan soo dooninuu rabaa, ya nin kale inuu la hadlo oo nin kale uu shukaansado, nin kale uu guursado. Albaabka dhan uu leeyahay naga xir. Buhayna, yaa Buhayn, ilzami laa, laa iska laazim. Ninkii yidhaaha meesha maaragta aan soo galo albaabkaagaba, albaabku waa kaa xiran yahay, iska dhow. Buhayne gabarteeda, ilzami laa ina laa in lazimtihi laa, adiga haddaad ii laasimtuu yir, laa haddaad wax walba iska laasimto, calaa kahrati alwaashin tuciiniinanii, waxaad iiga kaalmaynaad usoo qadari, tuciiniinanii waxaad iiga kaalmaynaya calaa kahrati alwaashin, dadka isku kaaya dirdiraya farabadidooda waa iga kaalmaynaya. Markaas waa i kaalmaysa aniga adiga waa la isku kaaya dira. Laakiin ninkii wax isku kuu sheego hebelaa saas, ninkaas maxaa laa dhagoolihii laa la baray oo kale, waroo dhan laa uu ka bartaa le. Marka haddii wax la siinayay xataa laa, wartaani maxalkii laa ma aha, maxalkii laa ma aha, adaa wax lagu siinaha laa maalin lay bar. Marka wuxuu yidhi tuciininayn, waxaad igu kaalmeen haddaad laa laasimto calaa kahrati alwaashiin, kuwa isku kaanya dirdiraya farabadidooda ayaad igu kaalmeen, macuunatan kaalmayn, kaalmahaasoo aya macuunin. Saasaa fiican ayada inaan kor dhigno masderkaa hore oo maxduufka aan ka sifayno. Macuunatan kaalmad ii kaalmaynaya, kaalmadaasoo aya macwunin, kaalmo midda ugu kaamilnimo badan ah, aadaad ii garab siisay laa haddaa iska laasimto. Marka maxaa laga deliishanaa? Macwun ereygaas mafcul soo ma ahan, mafculuu ku yimid isaguna. Wa qowlihi, shaacirka qowlkiisa ahaaday. Hadda meeshan Badrudiinka riwaayadiisa gabaygan hore liyowmi rawcin uu asagu sheekhu noo wariyey, riwaayadaasuu noo sheegay. Kitaabka la yidhaaho Mishar oo Suyuudi uu iska leeyahay, gabaygan isaga wuxuu ku wariyey Suyuudi liyowmi majdin, rawcin booskeeda majdin saasaa ku qornay. Mishar oo Suyuudi uu iska leeyahay, kitaab luqaha oo aad u fiican wey, sarfigana ku fiican. Mishar liyowmi majdin aw ficaali makrumi, saasaa riwaayada Suyuudiga kitaabkiisa Mishar saasay ahayd Mishar. Iyo wa qowlihi, shaacirka qowlkiisa ku sugnayd: abliq akha Nucmaani canii ma'luka inahu qad taala xabsii waintidaari. Abliq akha Nucmaani, Nucmaan walaalkii, canii xaggayga ma'lukan warqad iga gaarsii, ninkaas fartiin ha layga gaarsiiyo. Inahu shanii qad taala xabsii waintidaari, xabsigaygii iyo sugiddayda waa igu dheeraatay. War ha la iisu kaalmay, meeshan ha layga daayo, meeshan cadow ay igu haystee ha layga daayo. Abliq gaarsii akha Nucmaani, Nucmaan walaalkii, canii xaggayga ma'luukan warqad iga gaarsii, inahu shanii qad daala xabsi, xabsigayga waa dheeraaday, waintidaar sugiddaydana way dheeraatay. Marka xaggee laga deliishanaa? Ma'lukan, ma'lukan, ma'lukan iyo makrum iyo macwun iyo mahluk, afartaasaa la arku yidhi wax mafcul buu ku imanaya. Wa minhum carabta waxaa ka mid ah, wa minhum culimada waxaa ka mid ah man shaksi, shaksigaasoo zacama sheegtay anna mafculan marfuudun, wax laga tegeyba inuu yahay, mamnuuc inuu yahay. Culimmada qaarkood wuxuu yidhi Badrudiin, waxay yidhaaheen mafcul maba jiraba, carabiga kuma jiro. Oo see la yeeli kuwan hadda gabayada aan ku soo marnana? Walamhilatu tusaalooyinka, tusaalooyinkaasoo almadkuuratu lasoo sheegana, maxduufatu lawaakhiri, aakhiriyaalkoodii yaa la xadfo, mafcuulatun ay ahaayeen waxa gabayga lagu soo sheego dhan ta'diyaa laga xadfay. Oo waxaa weeye ow ficaali makrumatin uu ahaa. Makrumatin haddii la yidhaho ta loo yeelo, la yidhaho ta'diyaa laga xadfay, muxuu noqonaa wasankiisu? Mafcuulatu noqonaa. Marka mafcul maba noqonayo, kulli saas ku yaa lagu leeyahy. Aya macwunin, aya macwunatin uu ahaa asalku, waa mafcuulatin, mafcul meesha maba yaalan.
Canii ma'lukan, ma'lukatan uu ahaa asalkiisu, ma'lukatanna mafculatan uu noqona, wax mafculaba meesha ma yaalaan. Qoladaas marka waxay inkirayaan mafcul oo dhan waa inkirayaan. Wa minhum culummada man dulaa ka mida, dulkaasuu zacama sheegtay ana mafculan marfuudun, mamnuuc inuu yahaba fi lcarabiya, maba jirto, waa mamnuuc carabiyada in laga helo. Walamhilatu tusaalooyinka, tusaalooyinkaasoo almadkuuratu lasoo xusana, maxduufatu alawaakhir, aakhiryaalkoodaa laga xadfay. Wa hiya amhiladaas mimaa iladii ka mid taha rukhima la tarkhiimiyey lidaruurati, lidaruurati, daruuro darteeda loo tarkhiimiyey. Tarkhiimu daruuri nooc la yidhaahana galay. Tarkhiimka ewel muxuu khaas ku ahaa jiray? Munaaduhu khaas ku ahaa jiray. De kuwani munaado ma aha, maadaama munaado uusan ahayn waa la tarkhiimiyey. Maxaa lagala jeedaa? Ta'diya aakhirka laga xadfay. Haddaad tidhaahid munaado maahane, tarkhiimku munaaduu khaas ku ahaa jiray, maxaa tarkhiim keenana? Tarkhiimu daruuraa jiray kuleeyihi. Tarkhiimu daruuro mid la yidhaahaa jira oo munaadaha mooye waxyaalo kale iska gala, noocaas weeye kuleeyahay. Wahiya amhiladu maa iladii kaga ka mid taha rukhima la tarkhiimiyey lidaruurati, liajli daruura loo tarkhiimiyey. Walaslu fiiha, walaslu asalka, asalkaasoo fiiha fi lamhilati almadkuura, amhiladii lasoo sheegay asalkeeduna wuxuu ahaa macwunatun wamakrumatun wama'lukatun, saasuuba ahaa. Isagoo waa adiga saddex madhab camala masaladan ku jirta. Waxaa la isku khilaafay ereygan mafcul carabiga ma ku jiraa? Laba madhabuu hadda sheekhuu noo sheegay. Qolo dhahaya waa jirtaa oo gabayadan soo deliishaday, gabayadan soo deliishaday. Qolo dhahaysa maba jirtaba, waxaan la soo deliishiyana asalkoodu ta ay lahaayeen. Madhab saddexaadaa jira oo Sheekh Fara uu iska leeyahay, Yaxya bnu Ziyaad almacruuf bilfaraa. Alfaraa wuxuu leeyahay makrumkan jamcu makrumatin uba ahayd, makrumatin oo maba ahaba masderka meesha aan ka hadlayno, masder miimiya oo hawshiis maba ku jira. Makrumatinaa la jamciyey, makrumaa lagu jamciyey. Macwunna waa jamcu macwunatin, macwunatinaa la jamciyey, macwunaa lagu jamciyey. Hadda jamcaasna waan soo marnay macnaha lagala jeedo. Maxaa la yidhaha? Ismu jinsi jamciya wa kaalmayaal. Macwun kaalmayaal ha laga macneeyo leey. Makrumna wanaagyaal. Makrumatan waa mufradkii oo wanaag ah, makrumna wanaagyaal. Sheekhaasina waddadaas oo maran wuxuu leeyahay makrumkan la deliishanayo iyo macwunkan la deliishanayo laysa mima naxnu fiihi, baabkan baabulmafcal walmafcul maba ahaba oo masder miimiga maba ahaba. Oo maxay yihiin? Waa baabkii jamaca. Halkaasuu la aaday isaga sheekh la yidhaha. Wallahu subxaanahu.